Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, jimco wanaagsan, habeen aada u qurux badan. Aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad noogu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh inaynu isdul taagno oo aynu ka wada warbixino sidaad ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen fideoyo iyo muuqaalo baraha bulshada laysla dhex maraya. Muuqaaladaasi waxay ahaayeen mid ka mid a ciidamada huwanta laga soo qabtay ama maxaabiista huwanta laga soo qabtay ee ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa in la jirdilay, sidoo oo kale nabaro waaweyn loo geystay. Hore ugamaan soo hadal, insha Allah hadduu Ilahay haddaan isdul taagi doono. Yaa waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa taliyaha ciidanka asluubta oo arrinkaasi si qoto dheer uga hadlay inaan idiin sii daayo, kadibna wixii fikiraya aragtiya inagu aan ku darsano. Run ahaantii horta waxaa la yidhi been fakatay runnimo gaadho. Ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan markaan kuleeyahay ciidamada qaranku way kala duwan yihiin. Waa ciidamo asluub, waa ciidamo boolis, waa ciidamo qaran oo ciidamada qaranka la yidhaahdo. Markaa ciidamadu way kala duwan yihiin. Ciidamada asluubtu waxay u qaabilsan yihiin maxaabiista iyo xabsiyada. Waxa weeyaan mas-uul waxay ka yihiin wixii maxaabiista, jeelalka oo dhan bay gacanta ku hayaan. Xaqiiqatan marka laga hadlayo Geeska Afrika, marka la eego data analysis-ka la sameeyey ama daatooyinka la soo ururiyey, jeelalka Geeska Afrika jeelalka ugu quality-ga wanaagsan, ugu waxqabadka fiican ee dadka lagu xudha ay weliba cilmi ku dhex bartaan buu ka mid yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ka furan yacni iskuol, waxaa ka furan allah mustacaan meel farsamo gacan, waa meel lagu ciyaaro kubadihii, sidoo kale kubaddii basketballsha, sidoo kale kubaddii kolayga, sidoo kale kubaddii cagta. Intaasoo dhanba waxaad ka helaysaa isla xabsiga gudihiisa. Ka warrami maayo, waayo dadka jooga ee ka war doona ee heeladooda ku xidhan yihiin ayuunbaa ka warbixin kara. Bal waxaan doonayaa muuqaalka jananka inaan idiin sii daayay, ila daawada, waa kana.
Waxa hubaala qof daanku jaban yahay ood arkaysaan maqal uu iska soo duubay inuuna hadli karayn, daanka halkaasa ay jaban uu leeyahay, inuuna hadli kareen isagoon xidhnayn oo ilkiya afkaba isku hayn. Wuxuu ninkaas ku andacoonayaa in nin maxbuusa sarkaal ahaa, janan ahaa, naga xidhan awgii loo dilaayo. Waa xaaraam.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in jirdil loogu geystay xabsiga magaalada Hargeysa maxbuus ku xidhan oo laga soo xidhay magaalada Lascanood. Taliye Libaax ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin warar been abuur ah, waxaanuu xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ay ku caddaato in telefoonka u geeyey maxbuuska oo ay mamnuuc ka tahay in maxaabiistu ay isticmaalaan maandooriye sidoo kale telefoon.
Dacdadaasoo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, uu ka soo hadlay jeelka gudihiisa isagoo taleefon maqal iyo muuqaala ku wada hadlaya, si sharci darraana ku helay, baadhisiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helayba. Wuxuu maxbuuskaasi ka hadlay in lasoo qabtay 2dii bishii afraad 2023. Dhacdo uu leeyahay waxay igu dhacday 2000 iyo bishii afraad 2024. Wuxuu sheegtay ninkaasi in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaala xidigla uu ku sheegay, laakiin aan ahayn, oo saddex xadhigla ah, inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Muddadii arrintaasi ninkaasi sheeganayey, maalintay dhacdayba waan diray iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay, isaga ninkii ay isdileen maalnaan soo qaadin, kii baan qaadnay, waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn iskaanka, waa la mariyey. Waxaa la ogaaday inuuna daanka wuu ijaban yahay ou leeyahay aan waxba ka qabin. Waanu ku qancinay, waa celinay, waanu sheegnay inuu waxba qabin. Waan cabanayaa buu yidhahda, waan waxba ma qabtid, waanu soo celinaa. In badan baanu ku talagalay inaan qancino, waan qancin kara weyne, waxna ma qabo. Waxa hubaala qof daanku jaban yahay Ood arkaysaan maqal uu iska soo duubay inuuna hadli karayn, daanka halkaasa ay jaban uu leeyahay, inuuna hadli kareen isagoon xidhnayn oo ilkiyo afkaba isku hayn. Ka marmi mayno oon leenahay muxuu cabanayaa sharci darrada uu ku helay, annagoo ka falcelin doonno ciddii ay arrintaasi nala gasho. Haddana waxaanu ku kalsoonnahay inaana shaksigaas cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dad midna aan wax u geysan. Waxaa hubaala in xabsiga ay ku jiraan ay u yimaadiin dadkii isaga ehelkiisa ahaa, keligii maahina inta kula jirta. Wuxuu ninkaas ku andacoonayaa in nin maxbuusa sarkaal ahaa, janan ahaa, naga xidhan awgii loo dilaayo. Waa xaaraan. Maxbuuska tuugga ah iyo ninkan dagaalka ku soo xidhay sibay sharciga ugu siman yihiin. Wax inaan yeelana sharciga dowladda, amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey, intuba nooma ogola inaanu annagu gacan ula tagno hadduun isagu faraha laga qaadahayn. Annagu waxba umaanaan geysan. Waxa hubaala inay markhaati ka kacayaan nooguna mahadnaqaan dadka iyaga soo booqdaay sida wanaagsan aanu hayno iyo inaanaan dhib u geysan. Xabsina dee xabsiga Ilaahay baa u soo qoray, laakiin uma geysano wax dadnimadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa midna wax yeelaya. Waxaanu haysanaa inaan qof aanu isdilay aan walaalanahay u yahay. Ciddii beentaa faafinaysana waxay ahayd maalmahay cusbayd arrintu inuu waxaan oo kale ka sheekeeyo, laakiin maanta waa waktigaasaa laga joogaa, sanad baa laga joogaa, cid waliba way og tahay nolosha iyo sharafta ay ku nool yihiin. Ka marmi mayno, odhan mayno muxuu u hadlay, annagaa taasi noo taallaa. Waxaanse caddaynaynaa sharciga waddanka u yallaayey waa mid qeexan oo ogol inuu qofkaasi si nolola u noolaado. Wuxuu leeyahay xabsiga marka u baahdo si ula hadlo, waxaa yimaada hay-adaha caalamiga, Bisha Cas baa timaada, waxaa yimaada Red Cross baa yimaada, sida kuwaas bay ugu tagaan bishooda cas iyo muxuu ahay Laanqeyrtooda cas. Way arkayaan nolosha ay ku nool yihiin, way weydiiyaan, faamligooda la xidhiidhsiiyaan, wixii ay sheeganayaan bay sheegtaan. Hadday nagula soo noqon waxay dhahdeen waxaase tabanayaan, maxaad u haysa? Wax tabashaa oo nimankaas nooga yimaadaa ma jiro, waanan ka warraynaa. Cid kastana waxaan la soconnaa ka caafimaadkiisu, ka jaban sida loo kabayo, inta bilooda u hadhay, waxa laga xanaan ka gowska laga hayo, nin annaan la soconini ma jiro. Waxa ayaan darro ah in ona yari waxaa iskaga hadlo oo isku qiimayso hebel baa laga haysta, waa ayaan darro weeyaan. Hebel cid haystaa cid ma jirto. Maxbuuskaasi waa maxbuus qaran, meeshaasuu noogu xidhan yahay, wax dhibaatoo loo geystaana ma jiro. Waxaan ku faraxsanahay inay ku qanci doonaan hadalkayga dadkii ehelka u ahaa ninkaasi oo yimaada oo arka. Uma taabanno, uma xumayno, iyaga doonaya hadal xumo iyo hatidaad midna naguma qabaan. Waa wiil Soomaaliyeed oo u socda wiil walaalkii u xidhan.
Hadal un dhakada ka saarnayn mayno. Waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Aniga hargaba ay haya, hadal kama gaadho, hadal kama gaadho. Ee shalay hal video baa idiin soo geliyey, maantana muuqaalkana idiin soo gaadhaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyaan waxba hadal idinku daalin. Wax walba oo aan odhan lahaa waxa commentiga ku qorayo qof kaste oo xabsiga jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ehelkooga uu kaga xidhan yahay, qof ehelkooda ka mid, qaabka maxaabiista loola macaamilo, qaabka dadka argagixisada xitaa ku xidhan loola macaamilo, burcadbadeeda ku xidhan sida loola macaamilo, iska daa qof dowladda Somaliland ka mid ahaa oo runtii aragti yaroo kale la geliyey oo kadibna maxaabuus ahaan lagu soo qabtee. Dadka argagixisada baa waxay ka soo baxaan marka meesha la geliyo iyagoo dad aqoona, iyagoo dad streeda, iyagoo dad nadiifa oo cilmigii ay xabsiga kusoo dhex barteen eheladooda iyo caruurtoodaba ay ku anfacaan. Been fakatay run ma gaadho. Ilma adeerayaal, ninka kan waxaa inooga jaahil saaray oo inooga warramay jananka ciidanka asluubta. Hadalkiisana hadal kama dambeeyo, yaanan muuqaal ka dambeeya arkin oo meelaha baraha bulshada la wareejinayo. Runtii qof kasta oo huwan ood garanayso oo arrinkan ka bariiseynayey, dadyooga kicinayay oo lahaa maxaabiistiiba xabsiga lagu laynaya, fideogan ku sheergaraya. Aad baa mahadsantihiin.